Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta sharafta badan ee hawada naga daawatay. Kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo xilli wareedkan idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu waaweyn aad ku daawan doontaan xilligana waxaa ka mid ah shirweyne ballaadhan oo lagaga hadlayo horumarinta ganacsiga kalluumeysiga Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Gurmadka qaran ee ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamku u sameynayaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe oo sii soconaya, iyo jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi Sweden oo gargaar gaadhsiisay qaar ka mid a dhaawacyada kala duwan ee ku sugan cisbitaalada magaalada Muqdisho. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyo sidoo kale guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo eedeymo kulul usoo jeediyey xisbi mucaaradka Wadani. Qodobada wararka caalamka ee warkiina aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah doorashooyinka ku-celiska ah ee lagu wada inay dhowaan ka dhacaan dalka Kenya oo laga cabsi qabo inay rabshado horle sababaan. Qodobada ama wararka ciyaaraha ee warkeena aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo oo markii shanaad loo doortay xidiga adduunka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid a qodobada ee warkeena ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wufuud kala duwan oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sidoo faahfaahinta warkaasi inooga soo diray magaalada Garowe waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa maanta soo gaaray wafuud dhowr qaybood ah oo ka kala yimi magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee magaalada Jowhar uu shalay ka dhacay caleemasaarka madaxweynaha Hirshabelle. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Wafdiga oo kasoo degay garoonka Kanooka ee magaalada Garowe ayaa ugu horreyn waxaa soo caga dhigatay diyaaraddii siday wafdiga gudoomiyaha aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Jawaari. In yar kadib waxaa soo caga dhigtay diyaarad siday wafdiga gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ugu dambeyntii waxaa soo degtay diyaaradda siday madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaa kadib wafdiga waxaa loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee Villa Puntland, halkaas oo ay warbaahinta kula hadleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdiga, isagoo sheegay wafdigu inay ka qaybgeli doonaan maalinta berita kalfadhiga 40aad ee golaha wakiilada Puntland.
Ayaa noo yimid, sharaf weyn bay noo tahay in ay beritana ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga 40aad, sorry, 40aad ee golaha wakiilada ee Puntland. Waa markii horreysay runtii ay dhacdo dhacdo noocaanihi ay ku yimaadaan Puntland, ka qayb galaan furitaanka golaha, waxayna taasi ka tarjumaysaa horumarinta federalismka Soomaaliya ay qaadatay, in baarlamaanada dalku ay yeeshaan xiriir gaara, inay isu soo booqdaan, inay isu yimaadaan, inay wada shaqeeyaan, ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo samaynta shuruucda dalka, ay wax iskaga og yihiin, wax la wada leeyahay oo Soomaali ka wada dhexeeya oo cidina aysan cid ku eedayn inay noqoto ayaan rabnaa, oo la wada shaqeeyo, wada shaqeyn dhowna ay yeeshaan si ay u yaraato xasaraddu, si ay yani u wanaagsanaato dowladnimada iyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Muhiimaddu intaa weeye. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii, meel kale miidnaa tegina Soomaaliya meel kale.
Gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si isku mid uga mahadceliyey soo dhoweynta ay Puntland u samaysay, ayna tahay markii ugu horreysay ay yimaadaan.
Sida wanaagsan oo qiimaha iyo qadarintii gacaltooyada ku saabsaneedna noo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu farxay. Waa nidaamka noocan oo kale oo la soo dhaweeyey, qalbi furnaantaasi waxaa igu dambeysay 80aadkii, 70aadkii. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan qirayaa in Puntland ay gaartay horumar, bisayl iyo wada shaqayn fiican iyo horumar ay ka shaqaynayaan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida wacan aad noogu.
Ee dowladda Dowlad goboleedka Puntland noo fidisay iyo shicibkeeda aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa oo aan u soo dhaweynayaa oo aan raalli uganahay. Intaa waxaa ii dheer inaan idhaahdo aqalkani dowlad goboleedyada toos uga mas-uuliya. Imaanshaha iyagu inkastuu soo daahay oo hadda markii ugu horreysa ay tahay, waa arrin aan ku soconno oo ay lagama maarmaan tahay inaynu xiriir gaara yeelanno oo aynu iska warqabno oo xiriirkeenna uu noqdo sidii dalkeenna midnimadiisa, wadajirkiisa iyo horumarkiisa ay meelmarin u samayn lahayd.
Guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya waa markii ugu horreysay ay kasoo degaan deegaanada Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico, Kalsan TV, Garowe.
Guddiga ololaha ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa eedeymo kulul usoo jeediyey xisbi mucaaradka Wadani. Sidoo faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Burco waryaheena Cabdiraxmaan Rooble Tariike.
Guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa u mahadnaqay taageerayaashii mugga iyo miisaanka lahaa ee maalintii koowaad ee ololaha xisbiga Kulmiye soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Waxaanay sheegeen in xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye cudud taageero ku leeyahay gobolkani Togdheer. Dhanka kale, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey inuu xidhiidh hoose la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo oo sheegay inay wadaan siyaasad Soomaali weyn. Waa siday hadalka u dhigeene.
Waxaan u mahad celinaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka, aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Waxaan uga mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee 2 iyo 23-kii bisha ay u soo bannaanbaxeen, 22-kii bisha ay u soo bannaanbaxeen. Waxaan kale oo runtii ugu baaqaynaa berrito oo bishu tahay 24 oo aynu leenahay isu soo bixii in sidii oo kale loo soo baxo oo laysa soo abaabulo sidii maalintii hore laysu soo abaabulay. Waxaa kale oo shalayto looga bannaanbaxayay xisbiga Waddani magaalada Muqdisho ayaa laga taageeray oo looga bannaanbaxay. Ummadda reer Somaliland meelay joogaanba way arkayeen. Waxay ku tusaysaa xantii ay dadku sheegayeen inay caddaatay.
Inaan u mahadnaqno taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer, sidii ay ugu soo baxeen bannaanbixii maalintii ugu horreysay ee xisbiga Kulmiye oo ahayd 22-kii bisha, oo sida qiimaha badan ay uga soo baxeen gobollada dalka oo dhan. Gobolkan Togdheerna uu ahaa runtii ay muujiyeen taariikh. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa inay maalinta berri ah oo ah maalintii xisbigu lahaa iyadana si ballaadhan oo mugyo miisaan leh ay u soo baxaan oo ay muujiyaan wacdarihii lagu yaqaanay reer Togdheer. Waad arkayseen shalayto xisbiga Waddani waxaa laga taageerayey Muqdisho. Waxay markhaati u tahay Ismaaciil Hurre Buubaa markii uu Xamar ka soo laabtay wuxuu yidhi waxaan ku biirayaa xisbiga ka shaqaynaya midnimada Soomaaliya. Shalayna reer Muqdisho waxay lahaayeen xisbiga midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya ayaanu taageeraynaa. Waa markhaati cad oo muujinaya xisbiga Waddani in ay ka shaqaynayaan midnimadii lagu hungoobay ee 1960-kii reer Somaliland ay ku jabeen inay ku shaqaynayaan.
Reer Kulmiye, guud ahaan shacabka reer Somaliland, sida quruxda badnayd ee maalintii isu soo baxa xisbiga Kulmiye u lahaa ay uga qayb qaateen, iyo gaar ahaan xubnaha Kulmiye ee shaqaynayay, hawsha ka shaqaynayay, taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida quruxda badan ee qaayaha badan u soo baxay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya haddaanu nahay maamulkii xisbiga qaybtiisa kambeynka u qaabilsanayd.
Amba waxaanu leenahay guushu waa Kulmiye, guushu waa Kulmiye, waa xisbigii qaranka, waa xisbiga dowladnimadu maanta ka dhisantahay, waa xisbigii horumarka, waa xisbiga mujaahidku ka sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi.
Dheeryahay waxaan gaar ula hadlayaa haweenka iyo dhallinyarada.
Ayaan gaar ula hadlayaa haweenka iyo dhallinyarada. Waxaynu leenahay, waxaynu nahay kuwii ku suntanaa guushii hore ee Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kursiga uu ku fadhiya keenay baynu nahay. Maantana waxaan idinka rajaynayaa inaydaan socodkii gaabin, inaydaan maxaan ku dhaha orodkii gaabin, inaydaan dadaalkii gaabin.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.
Gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ballaadhnaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa weli sii soconaya. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka ayaa waxay ilaa iyo haatan ku awoolan yihiin taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi ee ku jira cisbitaalada kala duwan ee ku yaala daafaha caalamka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden ayaa waxay deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen gaadhsiiyeen qeybo ka mid ah dhaawacyadaasi oo ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac oo aalaaba nooga soo warrama dalka Sweden.
Iyadoo ay soconayaan gurmadka deeqaha dhiig joojinta ah ee loo fidinayo dadkii dhaawacyada iyo khasaarayaasha kale ay ka soo gaareen qaraxii xoogganaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay jidka Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku naf waayeen in ka badan 300 oo qof, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Linköping ee dalkan Sweden isugu yimaadeen kulan borodiiq ahaa, kaasi oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay cod midaysan ku cambaareeyeen weerarkaasi oo ay ku sheegeen xasuuq ummadeed oo aan marnaba aan loo aqbali karin. Waxayna dhanka kale jaaliyaddu si midaysan u ururisay dhaqaalo lacageed oo kaalmo ah si loo gaadhsiiyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Waxaana aqoon-yahaanka iyo waxgaradka kala duwan ee kulankani ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaa meeshan waxaa noogu qoran 74 qof, xaggana waxaan ku haynaa ilaa iyo 50-meeyo qof. Lacagta ilaa iyo hadda noo soo xarootay oo kaashka oo aan hayno waxaa weeyaan 27,971 karoon. Marka waa lacag aad u fara badan weeye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii wax noo ballan qaaday ama diyaar u ah inay ka qayb qaadato, ayadana inay ka qayb qaadato. Weli liiska waa noo furan yahay, foomka waa noo furan yahay, swishka waa noo furan yahay, koontadii waa noo furan tahay. Tabarucaadda waxa laga sugaya waa adinka.
Deeq iyo dareen ayaa barnaamijka ugu magac darnay qoladeydii shaqaynaysay. Dareenkii waa midka maantay socda oo la cabirayo, deeqiina waa midka la bilaabay insha Allahu tacaala. Inta dhimanna aad ka qayb qaadan doontaan insha Allahu tacaala. Dabcan, sida uu Cabdirasaaq sheegay, dhacdadan waxay ahayd dhacdo cusub. Dadka Soomaaliyeedna in badan oo ka midi waxay ugu jawaabeen yacni deg deg cusub oo gurmad deg deg oo cusub. Inta kale waa looga fadhiyaa.
Murugadaan la qaybsanaynaa, naftaan u bixinaynaa. Waxaan leeyahay meel kastoo dadka af Soomaaliga ku hadlaa joogaan, wax kasta sheegta. Maanta taa dhacday waa qarandimis weeye, waa Soomaali barhkeed weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay dhibaatadaa ka saaro, Ilaahayna u naxariisto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa, ilma adeerayaal oo adeerayaal oo walaalayaal, aan isu naxariisan.
Walaalayaal, aan ku wada dadaalno naceebka fursadda aa siinay in aan kala soo noqonno, booska aa siinay inaan ka soo ceshanno, mar dambena aysa dhicin. Aa Ilaahay ka baryayaa ummaddii baaba'dayna oo xaqdarro lagu baabi'iyey, kuwii dhintay iyo kuwa dhaawacanna Ilaaha u baryayaa ayagana inuu u fududeeyo, wixii dhintayna Ilaah u naxariisto.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa muhiim ah, qof kasta waxaa laga yaaba firiijka inay wax ugu jiraan, laakiin dadka dhintay waxyaabaha mucjisada ah, hooyo afaray dhashay iyo gabarh wiilku qabay weysi, nin familkiisi dhan ka tegay oo aan dib ugu soo laaban. Qof kasta marka waxaan kula talinaa wuxuu awoodo iyo waxa u soo socdo inuu bixiyo, isagoo u niyeysanaa inuu Ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Waxaan ku talinaa oo kale inay gacan aamin ah ay ku dhacdo oo ay gaarto.
Beenbeen ku qaraabataay Afrikada qaxootiga qaaradaha horumaray waxa dhigay khasaaraha waa qabiil qabiilkiyo kala qaybsanaante loo waayay qaran oo qaxar maraaya baa nahay. Qaadirow Allahayow, kuwa qaranka lumiyey weli sida qoriga baas adaan kuu qashuucnay qalbinagii Allahayow.
Waan ku faraxsanahay horta hore in Intaana ummad Soomaali ay kasoo qayb gashay maanta baroor diiqda loo qabanayo walaalaheen dhibaatada gaartay. Kolley qof kastaba inuu wax sadaqaysto waa wax aada iyo aada u muhiima. Waxaan rajeynayaa Soomaalida inay midowdo oo aan isgarab qabanno, insha Allah.
Ugu dambeyntii, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Linköping ayaa ahayd tii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay masiibadaasi, taasi oo maalintii qaraxu ka dambeysaba ay gaadhsiiyeen dadkii ku waxyeeloobay lacag gaadhaysa $5,000, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hadalkaasi iyagu jaaliyadda usoo gudbiyey. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.
Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Carmale iyo Damalaxagare ee koonfurta gobolkaasi Sanaag ayaa soo bandhigay taageerada ay u hayaan xisbigaasi. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo wariyahayaga gobolka Sanaag, Jaabir Siciid Bulshaawi.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaanada Carmale iyo Damalaxagar ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa isi soo bax ballaadhan ay ku muujinayeen cududooda taageero ay u hayaan murashaxa xisbiga Wadani ku soo maray waddooyinka iyo shaaricyada magaalooyinkaasi, kuwaasoo ku labisnaa astaanta xisbiga Wadani. Waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalooyinka Carmale iyo Damalaxagare isu soo baxan ay ku muujinayeen cududooda taageero kala soo qayb galay xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac Kable oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kaleoo ka mid ah xisbiga Wadani, kuwaasoo hadallo dardaaran oo ku saabsan siday codkooda u siin lahaayeen murashaxa xisbiga Wadani uga soo jeediyey taageerayaashan deegaanada Carmale iyo Damalaxagare.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay waxaad ku xisaabtamaysaan inaad insha Allahu codkii guusha iyo mid kala badanba halkan inaga soo baxayo, dadkuna ay yihiin Waddani. Waxaan leenahay hambalyo dadka reer Carmale, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inaa isbeddelka aad doonaysaan aynu ku guulaysano, waynuna ku guulaysanaynaa.
Wixii cod yaallana Carmale waxaa iskale Wadani, ha lagu xisaabtamo haddaan nahay waayeelka Carmale.
Xisbiga Waddani waxaanu ku raacnay waxa weeye xisbi aan mujaahidnimo ahayn ee aqoon-yahana ah. Marka xisbiga ayaanu soo dhoweynaynaa dhammaantayaba, annaga iyo bulshada reer Carmalo oo dhan waxaanu soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani. Waxaanu nahay xisbiga Waddani.
Waxaanu u taagannahay inaynu u soo dhoweyno si diiran oo aan loo kala hadhin xisbiga isbedeldoonka ee Waddani.
Maanta waxaa loo baahan yahay waxayna mideeya oo magaraysaa wax noo qaban kara. Ma rabno mushaahid, ma rabno waxna la dagaalama. Dalka siyaasaddii ku dhisan yahay iyo aqoon, saasaynu u baahannahay.
Ilaa saaka ilaa iyo saacadda aad arkaysaana waxay u taagnaayeen xafladdii maanta ay kaga qaybgelayeen dabaaldegii iyo banaanbixii ay u lahayd maanta xisbiga Waddani. Waxaan u rajaynaynaa xisbiga Waddani guul iyo gobonnimo.
Isbeddel baynu rabnaa, isbeddel baynu rabnaa. Waxaa Kulmiye waxba inooma qaban, 7-daa sanood u haystay dalkaa u haystay. Isbeddel baa loo baahan yahay insha Allah. Guul, guul.
Degmada Damalaxagare runtii aad baa looga taageersan yahay. Waxa weeye xisbiga waa xisbi cusub. Xisbiyadii hore waa soo aragnay, xukuumaddii hore waa soo aragnay. Waxaa loo baahan yahay isbeddel, waxqabad baa loo baahan yahay.
Rajaynaynaa insha Allah nabsigii Kulmiye inaan ka helo.
Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Magaalada Muqdishona waxaa kusoo badanaya xarumaha dadka lagaga daaweeyo isha iyo sixirka, iyadoo xarumahaasi ay aada usoo xoogeysanayaan, islamarkaasina marba marka ka dambeysa culimo hor leh ay soo gaadhayaan magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo soo diyaariyey inoona eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceer Gaabo oo ah wadaad caan ah dadka xanuunsanna ku daweeyo Qur-aanka Kariimka ah ayaa la filayaa in 28-ka bishan aan ku guda jirno uu soo gaaro magaalada tan Muqdisho, isagoona ka howlgeli doona xarunta Diburaxma ee ku taala gobolkani Banaadir. Xarumahan oo dhowr xarumood ah ayaa lagu daweeyaa dadka xanuunada kala duwan qaba, iyadoona sidoo kale dadka laga keeno wadamada dibaddiisa ee kusoo dhaqan hallaabana dhaqanka suuban dib loogu soo celiyo. Xogeyaha guud ee xarumaha Diburaxma, Dinax Maxamed Dinax, ayaa warbaahinta u sharaxay waxqabadka shiiqa iyo weliba sababaha u imaanaya magaalada tan Muqdisho.
Insha Allahu tacaala, Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaabo imaashihiisa uu imaanayo magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaabo waxa uu shaqada ku bilaabay markiisa u horeysay xarunta Ceerigaabo ee magaala gobolka Sanaag. Sheekh Cabdiraxmaan waa nin aada looga yaqaano dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Sheekh Cabdiraxmaan wax iska muuqdo bulshada u qabtay. Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu shaqo ka bilaabay magaalada Kismaayo.
Waxaa Ilaahay sabab uga dhigay in ka badan 500 oo ruux, qaarkood la ildarnaa xanuunada nafsaaniga, xanuunada isha, xasadka, jinka, sixirka, dabeesha, umusubyaanka. Sheikha waxaa Ilaahay sabab uga dhigay in ka badan 500 oo ruux. Shiiqa insha Allahu tacaala waxaa loo keenay nin markii la keenaya xarunta, ama aan dhaho laba nin oo markii xarunta la keenayay bareelo lagu waday, laakiin bifadli illaahi wa manihi wa karamihi xarunta uga baxay lugahooda. Waxaa ka mid ahaa nin 3 sano hadalka uu ku dheganaa ee aamusnaa, hadalna laga waayey muddo 3 sano ah. Markii ay kaadi qabataan ishaariya Ilaahay kaadiya ay heeso, markaa farta ku fiiqayay ninkaa Ilaahay sabab uga dhigay Sheekh Cabdiraxmaan hadalkiisa Ilaahay uu soo celiyey. Waxaa ka mid ahaa nin 5 sano waalnaa ee katiinada ku xirnaa. Markii xarunta la keenayey shiiqa waxa uu yidhi katiinadaha laga furo, qur-aana lagu akhriyey, kitaabka Ilaahay markii lagu akhriyana caafimaadkiisa Ilahay u soo celiyey. Ortinta soo xiraa layidhi, dadku dhex galay, dadkana waa laga garan waayey. Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo runtii shaqadan waxaa uga horeeyey nin la yidhaha Sheekh Cabdilxaq oo ah nin runtii Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaan laga yaqaano. Sheekh Cabdilxaq waa waxa uu u qabtay bulshada Soomaaliyeed ama gaar ahaan bulshada muslimiinta wax iska muuqda. Sheekh Cabdilxaq runtii shaqadan isaga ugu horeeyey wax qabta ay u istaaga dadka sidii loogala diriri lahaa. Marka maadaama ay bateen faalalowyaasha iyo sixroolayaasha iyo dadka kitaab gaabalowga kitaabka ku shaqaysta ay bateen, waxa ay u istaageen labada sheekh inay dadka cilaajiyaan, ku cilaajiyaan kitaabka Ilaahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo ayaa waxa uu ku sugan yahay gobollada waqooyiha ee Somaliland, isagoona caan ku ah in uu daweeyo dadka xanuunada kala duwan qaba. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Doorashooyinka dhowaan lagu wado inay ka dhacaan dalka Kenya oo laga cabsi qabo inay rabshado hor leh sababaan. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Kenya ee ODM ayaa lagu wadaa inay maanta dib u bilaabaan mudaharaadyadii ay ku diidanayeen doorashooyinka ku-celiska ah ee lagu wado inay ka dhacaan dalkaasi Kenya. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ah ee ku sugan Kenya ayaa ka digaya xiisadaha sii kordhaya ee ka taagan doorashada lagu wado maalinta Khamiista inay ka dhacdo dalkaasi Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee Raila Odinga ayaa kal hore iskaga baxay tartanka, isagoo dhaliilay qaabka loo soo abaabulay doorashadaasi ku-celiska ah. Dacwad oogayaasha maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay in dacwad lagu soo oogi doono gabadha la dhalatay Raila Odinga oo la sheegay inay rabshado abuurtay. Raila Odinga ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay ka hor yimaadaan doorashooyinka la qorsheynayo in maalinta Khamiista ah dib loogu celiyo ee ay ka dhacaan dalkaasi Kenya. Raila ayaa waxa uu sidoo kalena sheegay inaanay marnaba xisbigoodu ku qanacsanayn qaabka loo soo abaabulay amaba loo soo qabanqaabiyey doorashadaasi in mar kale lagu celiyo. Inta la ogyahay ilaa iyo 70 qof ayaa ku dhintay tan iyo doorashadii 8-dii August ka dhacday dalka Kenya, doorashadaasi oo ay laashay maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya. Guud ahaanbana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay xilligan waa naga intaa. Tan iyo intaynu warka kan xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo is arag maqal dambe oo xiise leh.